Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeena sharafta lahow, kusoo dhowaada barteena YouTube-ka ee Doobiya Media iyo barta kale Facebooka ee M Doobiyo, kuna soo gudbino dalkaada hooyo waxyaabaha ka dhaco kuwoodii aan isleenahay bulshada way xiise gelin doonaan. Qodobada aan idiin wadnana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa magacaabay saraakiishani u kala magacaabayna taliyaha ciidanka lugta iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku-xigeenkoisa. Waxaana ka mid ahaa saraakiisha uu magacaabay mid ka mid ah raggii ku weeraray Hotel Maa-ido asiga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ciidankii weeraraya ninkii hogaaminayay oo ah taliyahan idiin muuqdo sargaalkani. Haddaba u diyaar garooba faahfaahinta sababta keentay isbedelkani, isku shaandheynta iyo ninkan xogtiisa ayaa idiin soo gudbin doona. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka lugta, ayaa lagu yiri qoraal lasoo dhigay barta Facebooka ee Villa Soomaaliya. Muqdisho, Sebtembar 18-keeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeerka madaxweynaha ugu magacaabay sarreeye guuto Madi Nuurey Sheekh taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, asigoona sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa darajada gaashaanle sare u dallacsiiyey Dayax Cabdi Cabdulle, wuxuuna u magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha oo magacaabistani ku saleeyay xeerka sharciga ee dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lala aqriyo 15 ayaana u rajeeyay taliyayaasha cusub inuu Alla u fududeeyo gudashada howlaha muhiimka ee horyaallo, ayaa lagu yiri qoraalka. Madaxweynaha ayaana sidoo kale xusay in muwaadin kasta Soomaaliya, shacab iyo ciidanba, ee maanta hortaalo mas-uuliyad adag oo ku saabsan xoreynta dalka, asigoona bogaadiyey sida nafurnimada leh ee ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale kuwa shacabka ee Soomaaliyeed ee ugu go-an tahay in dalka laga sifeeyo khawaarijta, ayaa lagu yiri qoraalka. Xeerka madaxweynaha ayaa ku dhaqangalayo maanta oo Isniin ah, 18-ka Sebtembar 2023. Saxiixa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu yiri qoraalka. Haddaba ninkani Dayax ayaa 5-tii sano ee dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ahaa mid si weyn saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ugu dhex muuqday, islamarkaasina uu ahaa xilal kala duwan mid soo qabtay taliyaha ciidamada Gorgor, sidoo kale ilaalada gaarka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuuna noqday. Ninkani taliyaha ee ciidamada lugta loo magacaabay Dayax ayaana la sheegayaa in uu ahaa sargaalkii hogaaminayay ciidamadii Hotel Maa-ida ee muddo kordhinta madaxweynaha weerarkii lagu qaadayay madaxweynaha iminka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kalena ee madaxweynihii kasii horeeyey Shariif Sheekh Axmed iyo Shariif Xasan iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana Dayax lagu xasuustaa in uu madaxweynihii hore Farmaajo uu ahaa mid ciidamada oo gobolada dalka la gey jiray oo sida weerarada ka dhacayeenna hogaaminayay Dhuusamareeb, Gado iyo sidoo kalena Muqdisho howlgallo iyo Baydhabo ciidamo la geenayay ayuu ahaa hormuudka horkacaye. Sababta lagu micneeyana Axmed Cali Aadan, taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, xilka qaadistiisa ayaa waxaa salka ee ku haysaa, ayaa lagu sheegayaa sida saraakiil ciidan laga soo xiganayo, in habacsanaan dhanka iyo weliba ciidamada ee soo gadoodayay ay kasoo baxayeen furmihii dagaalka Galcad iyo deegaanada kale dhowrka ah in uu asiga halkaasi diyaarad kasoo raacay, iyadoona ciidamo fara badan oo dhaawac halkaasi ay joogeen. Waxaana in muddaa jirtay in khiladhaan ku aadaneed isbeddel wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada laga sameeyo, waxaana uu joogaa muddo 4 bilood ah taliyahaasi ee xilka laga qaaday, waana midda dhiigjoojinta uu madaxweynaha laga sugayay uu ku sameeyey ciidamada. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo mar kalen intaa kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.